بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته، ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. Darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya wuxuu ka bilowday aayadda 30aad ee suurata Azukhruf, Aljaathiya aan dhaha, aayadda 30aad ee suurat Aljaathiya. Laba aayadood weeye darsigu. Waxaa inoo dambeysay Allah subxaanahu wa tacaala aayadihiisii ay suuraddu uga hadlaysay qiyaamada, ummad waliba in loogu yeedhayo kitaabkeedii, meesha lagu khuduucayo, jilbaha lagu fadhiisanayo, la odhanayo waa ka kitaabkiinii, kitaabkanagii wuu hadlayaa, xaq isagoo ku hadlaya, wuxuu ka markhaati kacayaa waxaad soo samayseen. Waxaan soo qori jirnay oon soo guurin jirnay wixii aad idinku samayn jirteen, sidaa isagoo laleeyahay waa kaan soo marnay. Dadkii kutubadoodii bay qaadanayaan, laqale qaataa la yidhi, oo mid midig ka qaatay iyo mid bidix ka qaataba. Kutubadii baa la wasacayaa, la qaybinayaa. Dadkii laba qaybood bay noqonayan, qayb saddexaadi ma jirto. Qayb Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raadi noqdo oo janno loo diro, fiisadii jannada la siiyo, iyo qayb Ilaahay uu u cadhoodo oo shaydaan iyo kooxdiisii oo naarta loo diro. Labadaasay marka Qur-aankuba sida uu yahay oo uu u qaybiyo acmaasha calaa xasabi al acmaal, acmaasha qaabka ay u qaybsan tahay baa dadkeedun u qaybsan yahay. Yuu Qur-aanku inoogu qaybin doona. Wuxuu soo horreysiiyey kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixa leymi Ilaahay ka raadi noqday. Rabbi wuxuu yidhi: fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu soo sameeyey alsaalixaati alacmaal alsaalixaati, camallo wan wanaagsan, kuwii soo rumeeyey camaal wan wanaagsanna la soo yimid, lamarkaa qiyaamaa la joogaaye, fa yudkhiluhum wuxuu gelin doonaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi raxmaddiisa jannaad. Daalik arrinkaas in Ilaahay raxmaddiisa uu geliyo, huwa isaga alfawzu guushii ah almubiinu ee caddaa ah, guul cad oon xaabsaarayn weeye. Kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa, Ilaahay kuwa haynagu daro. U fiirso, aada ugu fiirso Qur-aanku markuu ahlu janno ka hadlaya sifada jannooyinka ehelkeedu ay qaateen ee Ilaahay uu kaga raadi noqday, u fiirso. Rabbi wuxuu yidhi kuwii soo rumeeyey, qiyaama markii la joogaa, Qur-aanku wuu ina qaado, xaggaasaan hadda joognaa, waa kitaabadii baa la isugu yeedhay, qof walba wixii uu lahaabaa la siiyey. Kuwii midigta ka qaatay wixii ay ku qaateen jannadaa ay ku heleen oo midigta kitaabkooda inay ku qaataan oo janno fiisadeedii la siiyo. Kitaabkaad maqlaysaa waa fiisat aljanna iyo fiisat annaar. Jannada naar fiisadeedii baa kitaab la odhanayaa, laba qoran tahay, kitaabna waxa qoran baa la yidhaahaa. Kuwa naarta fiisadeediina xabsigaasna isna kitaab baa la odhanayaa. Kuwii jannada aaday marka maxay ku muteen janno? Rabbi wuxuu yidhi kuwii mu'miniinta soo noqday, camal saalix ana la yimid, Rabbigood raxmadiisuu dhexgelinayaa. Arrinkaasaana guusha cad ee aan xaabsaarayn ee muuqata ah, aliimaan waalcamalu asaalix.
Bay la xaadireen iimaan, rumayn dhab ah oon shirki iyo badhax ku jirin oo xaqiiqo ah oo Rabbi subxaanahu watacaala sidii looga baahnaa in loo rumeeyo, iyo iimaankii iyo arkaantiisii iyo muqtadihiisii yay la yimideen. Camal saalixana way la yimideen oo amarkiina way la yimideen, nahyigiina way ka tageen. Imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabi nawaahihi baa hadda camal saalixa laga cabirayaa. Camalku inuu saalix noqdo shuruuddiisana marar badan baa soo sheegnay. Allahayna waafajiyo. Waa inaad Ilaahay dartii ula jeedo oo istustus iyo riyaa uusan ku jirin. Waa bacda aliimaan, kolkaad mu'min noqoto kadib waa inaad Ilaahay dartii ula timaado, uu yahayna shay mashruuc ahoo ama Qur-aanku uu jideeyey ama sunnada lagu jideeyey. Bidca iyo wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu shariig yeelay midna lama aqbalo. Kuwaa raxmadiisuu Rabbi gelinaya. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala qiimeeyey dadkaasi waxay heleen waa maxay? Waa guushii caddayd, fawzulmubiin. Marar kalena wuxuu Qur-aanku yidhaha fawzulcadiim, fawskii weynaa, fawzulkabiir. Waa qiimeyn Alleh. Dadkaasi waxa ay heleen ee abaal u heleen inta uu leegyahay intaasaa kaaga filan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camiluu alacmaal asaalixaat, acmaashaa saalixada ahna la yimid, oo sifaadkaas idoo laba mawsuufkii baa u qadaran, waxa salaaxa ku tilmaamaan waa camalkii. Wa camiluu alacmaal, acmaashii la yimid, alsaalixaati wa wanaagsanaa. Fayudkhiluhum wuu gelinayaa rabbuhum Rabbigood fii raxmatihi, raxmadiisuu dhexgelinayaa, jannadiisuu gelinayaa. Daalika kaas jannadaas oo la galo yaa huwa isagu alfawzu liibaantii ah, guushii ah, fawskii almubiinu ee caddaa, albayin een xaabka saarayn, xaqiiqada ah, aldaahir. Maxaa yeelay waa Liibaan, waa khayr aan shar ka dambaynin, wanaag aan xumaani ka dambaynin, nolol aan geeri ka dambaynin, dhalinyaronimo aan duqnimo ka dambaynin, nicmo aan ayna dhibaata ka dambaynin. Waxaa weeye khayr bilowday oon shar ka dambaynin. Aakhiro mooyeen adduun lagamaba helo taas. Fawzulmubiin wey, arrin guul cad oo muuqato oo aan shawaa'ib, wax shawaa'ibkiis aan aynan tarixin wey. Intaas waxaa lainoogu soo gaabiyey kuwii Ilaahay raadiga ka ahaa ee markii qiyaamo la tegay kitaabkooda midigta ka qaatay. Dalika huwa alfawzu lmubiin. Kuwii kalena waa kuwa nacuudu billaahi min an nakuuna minhum, Ilahay baan ka magangalay inaan ka mid noqonay. Bal tilmaamaha iyagana ay ku naargalayaan fiiri. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxaa loo odhan afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkaygii Qur'aan tutlaa kuwa la aqriyo calaykum dushiina lagu aqriyo miyaysan ahayn, oo fastakbartum miyaydansa soo kibrinin oo aad mida iska kibrinin Ilaahay rumayntiisii iyo aayaadka, ama fastakbartum markaad iskibriseen ood ku cadafto. Wa kuntum waxaad ahaydeen qowman qowm, qoomka oo mujrimiina dembiilayaal ah. Ijraamkan hadda ijraam alkufri baa laga wadaa. Sidii Qur-aankuba uu ahaa yaa haddana kuwii kale laynoo tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahay soo aayaadkaygii idiinma imanin oo laydinkuma doon aqriyin. Afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayaadkayga kuwa laydinku dul akhriyo miyaysan ahayn? Waa ahaa. Alam taatikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum. Waxaan soo qaadanay wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam yaatikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada. War miyaysan idiin imanin rasuul idinka mid ah oo xag Alla ka timid oo maanta kulankan aada la kulmaysaan ee qiyaamo ah ee Rabbi la hor istaagayo oo naar iyo janno la kala aadayo oo qofka camalkiisa lagu xisaabinayo? War arrinkaasoo laydinma sii sheegin, waa sidee meeshan maxaa idin keenay, maxaa naar ka soo doonteen? Saasay malaa'igtu o dhan. Afalam takun aayaatii, meeshana aayaad Ilaah baa subxaana watacaala isu ildaafeeyo, aayaadkayga soo laydinkuma soo dul akhrinin oo markaa aada iskibriseen oo ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Marka hadda toos Ilaah baa ula hadlaya alla in ay aayaddu inoo caddaysay. Marna malaa'igtii baa oranaysa, war maxaa idinku dhacood meeshan u timideen, soo Ilaahay idinma soo digin? Fastakbartum wa kuntum qowman mujrimiin. Waxaad ahaydeen, waxaad ku naar gasheen, waxaad ahaydeen qoom mujrimiina. Ijraamkaa qayba ah, jariimadu waa dembi, waa criminal. Qofku markuu mujrim yahay waa criminal. Marka dembiyada qaybo fara badana, ka u weyn dembi oo dhan ka u weyn waa gaalnimada, waa kaafiriin. Marka dembigoodu waa kufri, dembigoodu waa kufri. Fiiri, kuwii hore waxaa la yidhi iimaan iyo camal saalixa, kuwan lama odhanin kufri iyo macsiyo. Maxaa yeelay kufriga haddiiba aad mar kufri la timaado, camalkaaga oo dhan waa wada macsiyo. Kufrigu waa albaabkii sharka, albaab kaloo ka dambeeya oo shar ahoo ka yani ka leexan sharka, yani aan shar ahayn oo ka leexanaya mabale. Laakiin qofka mu'minka ah camal xun iyo camal fiican buu la imanaya, maxaa yeelay iimaankiisii iyo camalkii saalixa u furay. Camalkiisii marka wuxuu u qaybsamaya camal wanaagsan iyo camal xun. Markaasaa la odhanaya camal wanaagsan bay iimaan kadib la yimideen. Kuwan camal wanaagsan kamaba suura galo, mar hadduu kufri yahay waa kitaabkiisu waa wajhan waaxidan, waa hal qayb keliya oo gaalnimo ah, oo macsiyo ah oo dhibaato ah. Hal qayb oo xasanaad lama tegayaan. Acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa. Waxaad ahaydeen qoom mujrimiin oo dambiilayaala. Aayaadkii baa laydinku dul akhriyey, markaasaad diideen oo iska kibriseen. Soo sidaa ma ah? Waa istifhaam oo taqriiri ah, macnuhu waa un wax kaloo noqon kara male, haa un wey, wax kaloo lagu hadli karo. Yani amanka taqriirkaana waxaa weeye in qofka jawaab qasaba lagaga soo saaro wax xaqiiqo hortaada yaalla. Soo sidaa maaha? Waa inaad haa tidhaaho. War aayaadkaygii baad laydinku dul akhriyey oo markaasaad iska kibriseen, soo ma ah? Qowm dambiilayaalana waad ahaydeen. Haddaba marka waxay mudan yihiin marka waa sida waa dhammaatay. Marka waxay mudan yihiinu waa in naar la geeyo, oo meesha kuwii hore laga yidhi fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, kuwan waxaa weeye fayudkhiluhum rabbuhum fii ciqaabihi baa u qadaran. Marka wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa, afalam takun miyaysan ahayn aayaatii aayaadkaygu tutlaa kuwa la aqriyo calaykum dushiinna, oo fastakbartum markaa iskibriseen, takabartum, wa kuntum waxaadna ahaydeen qowman qowm mujrimiina dembiilayaal ah. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.